Darajiyo inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Xuquuqiyo dadyahu darajiyo inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro. Xaqa guda dalko ka difaacaya, xaqa guda dalko ka difaacaya, dadyo waadigo dastuurka ku faray. Xaqa guda dalko ka difaacaya, xaqa guda.
Waa mar kale iyo barnaamijkii fariinta dastuurka ee aynu ku baran jirnay dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka oo kaashanaysa Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta. Barnaamijkan ayaa waxaa markaasi aynu ku soo qaadan doonaa qodobada 88aad iyo 89aad. Qodobka 88aad waxa uu ka waramayaa muddada xilka, halka qodobka 89aadna uu ka waramayo habka buuxinta jagada bannaanaatay ee markaasi madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Qodobadan ayaa aanu faahfaahin doonaa oo markaasi garyaqaan Maxamed Siciid Xirsi oo barnaamijkan intiisa ugu badan igala qayb qaata oo farqadaha uu ka kooban yahay muhiimadaba uu inooga warrami doonaa. Garyaqaan, kusoo dhowo adigoo qodobadan iyo muhiimadda iyo faahfaahin dheeraadaba naga siinaya.
Waad mahadsantahay weli Xamdulle. Waxaynu ku jiraa qaybtii saddexaad ee dastuurka. Qodobkan 88aad wuxuu ka hadlaa muddada xilka. Wuxuu leeyahay muddada xilka ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku waa 5 sano oo ka bilaabanta maalinta la dhaariyo. Markaynu ka hadlaynay muhiimadda qodobka dhaarta ee 84 oo inagii sheegnay qiimaha uu leeyahay dhaarto, xilku wuxuu ka bilaabmayaa maalinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka la dhaariyo. Marka dhaartaasi sidaasay muhiim u noqotay, waayo waa barbilowga. Muddo 5 sanaa buu tirsanayaa. Waxaa loo doortay oo ummaddu u dooratay, dadkii doortay doorashada aynu soo sheegnay inay toos ahayd, qarsoodi ahayd, doorasho guud ahayd. Waxaynu sheegnay in dadku si toosa u soo dooranayo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, muddada ay u doorteenna ay ka bilaabmayso 5 sano. Waxaynu aragnay qodobka ka hadlaya habka doorashada iyo 83 faqradiisa saddexaad oo odhanaysa haddii doorashadu ku qabsoomi weydo arrimo nabadgelyo, golaha guurtida waxaa ku waajibay in xilka u kordhiyaan. 5 sanaa la doortay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Qodobkaasina wuxuu fasaxayaa in la kordhiyo. Su-aasha la isweydiiyaa waxay tahay, muddada la kordhiyaa waa sharci, waa dastuuri oo dastuurkaa baneeyey, laakiin ma ku jirtaa muddadii la doortay? Muddadii la doortay mise waa muddo dheeraadka ah? Muddadii la doortay 5ta sano ahayd, dadku muddadii ay doorteen waxay ku dhammaatay 5 sano. Muddadan duruuf baa keentay in la kordhiyo, waxaana kordhiyey doorasho toosa. Muddadaa kuma imanaya, wuxuu ku yimi kordhiska golaha guurta haddii muddadiisa u dhaafo. Faqradda labaad waxay leedahay qofna jagada madaxweynaha ma qaban karo laba jeer wax ka badan. Qof kastaa jagada madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenkuna waa ku lamaayay, jagada ma qaban karo laba jeer wax ka badan. Laba muddo xileed hadduu ku soo noqdo, iyadana waxay imanaysaa muddadii lagu kordhiyey ma waxay noqonaysaa muddo xileed kale mise waxay noqonaysaa muddadii loo doortay? Qofna jagada madaxweynaha ma qaban karo laba jeer. Maxaa looga jeedaa? Inaan dictator aanay keli talisnimo dhalan, qofkaanu talada iskaga soo noqnoqon. Waa inuu marka laba jeer la doorto u baneeyaa. Mar labaad markuu mar la doorto, mar labaadka wuu isu taagi karaa, waana ka tanaasuli karaa, isaga xor ah. Laakiin mar saddexaad waa inaanu isu taagin. Qodobkan ma qaban karo baa la yidhi, uma tartami karo lama odhan. Uma tartami karo haddii la yidhahdo waxay saamayn lahayd xisbiyada. Haddii la yidhahdo uma tartami karo, waxay saamayn lahayd musharaxiinta xisbiyada oo kawaaya laba jeer, mar saddexaad uma tartameen. Laakiin ma qaban karo baa la yidhi oo waa kan la doortay oo qura. Waxaa looga jeedaa muhiimadda loo saaray inaan qofku meeshii kursigii iska yeelan oo isagu iska fadhiino. Labadaa muhiimadood ayaa muddada xilka iyo qofna inaanu jagada qaban oo muddada xilka uun ka mid ah muhiimaddaasay leedahay. 86 waxaynu ku soo aragnay bannaanaanta jagada iyo habka loo buuxinayo. Buuxinta jagada bannaanaatay baynu iminkana ka hadlaynaa oo 89 ah. Haddii xaaladaha lagu sheegay Qodobka 86 ay ku timaado madaxweynaha 3da sane ee u horeeya 5ta sane ee xilka loo doortay, waxaa madaxweyne ku-meel gaadha loogu dooranayaa muddo 6 bilood gudahooda. 3da sane 5ta sano ugu horeysa xilka loo doortay, waxaa madaxweyne ku-xigeenku noqonayaa madaxweyne ku-meel gaadha, waxaana madaxweyne lagu dooranayaa muddo 6 bilood gudahooda 3da sane ugu horeeya. Haddii uu madaxweynaha mid ka mid a xaaladaha lagu sheegay 86 oo ah geeri, iscasilaad ama xilka oo laga xayuubiyo ama hawsha oo caafimaad ahaan gudan kari waayo, mid ka mid a xaaladaha hadday ku timaado 3da sano ee muddo xileedkiisa ugu horeeya muddo xileedka loo doortay ee 5ta sana, waa arrin kale oo muujinaysa muddada xilka ee 88 aynu ku aragnay muhiimadda ay leedahay. Nidaamyo kala duwan baa lagu dhaqayaa muddada la kordhiyey iyo 5ta sano. 5ta sano saddexda ugu horeeya nidaam bay leedahay. Haddii ay ku timaado mid ka mid a xaaladaha lagu sheegay qodobka 86, madaxweynaha 3da sano ugu horeeya 5ta sano ee xilka loo doortay, waxaa madaxweyne ku-xigeenku noqonaya madaxweyne ku-meel gaara, waxaana madaxweyne lagu dooranayaa muddo 6 bilood gudahooda. 6daa bilood waxaa haynaya madaxweyne ku-xigeenka. Haddii madaxweyne xaalad ka mida xaaladaha ku sheegeen qodobka 86 ay ku timaado 2da sano u dambeeya muddada 5ta sanaa ee loo doortay, waxaa xilka madaxweynaha la wareegaya, automatically buu la wareegaya markaa madaxweyne ku-xigeenka oo loo dhaarinaya. 5taas sannadood saddexda ugu horeeya hadday ku timaado, maxaa looga jeedaa muhiimadda ay u kala leeyihiin? 3da sano haddii hore ay timaado mudda harsan, looma dooran madaxweyne ku-xigeenka madaxweyneha, waxaa loo doortay madaxweyne ku-xigeen. Isagu dadka ha hor yimaado, ha doortaan, isagu ha tartamo, madaxweyne ha u tartamo, laakiin muddo dheer oo aan la dooran inaan xilka hayn. 2da sano u dambaysa, mar haddii doorashadii dhowdahay, inaan doorasho ka soo horeysa la qaban oo qarashkeeda iyo hawsheeda iyo waxaa la gelin. Sidaasaa labada tilmaamood loo kala bixiyey, oo 3da sano ugu horeysana tilmaam gooniya la bixiyey in madaxweynuhu la wareego, labada dambena la yidhi madaxweyne ku-xigeenka muddada labada sano ee ugu dambeysa noqonaya, waxaana madaxweyne ku-xigeen u sharxi doonaa xubin ka tirsan golaha wakiilada. Xubin golaha wakiilada ka mid ah ayuu madaxweyne ku-xigeen u sharaxaya, golahaana siinaya golaha wakiilada, waxaana ansixinaya labada gole oo wada jira. Haddii golayaashu diidaan mudanaha madaxweynuhu uu magacaabay madaxweyne ku-xigeenka, waxaa waajib ah inuu mudane kale ku magacaabo muddo aan ka badnayn 30 maalmood gudahood oo ka bilaabmaysa taariikhda diidmada golayaasha. 3da sano u horeysa waxaa muuqata 6daa bilood gudahood ee uu ku qabanayo doorashada inaan madaxweyne ku-xigeen loo baahnayn. Dastuurkuna si cad weli ugama hadlin, laakiin wuxuu ka hadlay labada sano ee dambe madaxweyne ku-xigeen yaa noqonaya. Waxaa noqonaya mudane golaha wakiilada ka mid a ayaa loo sharaxayaa madaxweyne ku-xigeen, waxaana ansixinaya labada gole oo wada jira. Hadday diidaanna mudane kale ayuu soo magacaabayaa muddo aan ka badnayn 30 maalmood gudahood taariikhda la diiday. Waxaa xubinta muddada dastuuriga hayn doonaa xilka loo magacaabay, isla markaasna waayi doonaa xubinimada golaha wakiilada automatically marka la ansixiyo xubinta. Xubinta la diiday waayi mayso xubinnimadeedii golaha wakiilada. Xubinta la doorto ee madaxweyne ku-xigeen loo doorta waayeysa automatically doorashada ansixinta marka la ansixiyo, labada gol ansixiyaan, ayay automatically waayeysaa, wayna banaanaanaysaa. Mudanaha ku-xigeen baa soo buuxinaya. Haddii la diido, ma noqonayso xubintaasi mid lumisa xubinnimadii golaha wakiilada. Sidoo kale, marka xaalad ka mid a xaaladaha ku sheegan qodobka 86aad ay ku timaado madaxweyne ku-xigeenka, markay ku timaado, madaxweynuhu wuxuu magacaabayaa madaxweyne ku-xigeen xubin ka tirsan golaha wakiilada labada gole ee ogolaadeen, wuxuuna mudanaha xilka loo magacaabay hayn doonaa jagada muddada xilka ka hadhay, iyadoo ay bannaanaan doonto jagadii wakiilnimadu. Haddii ay golayaashu diidaan mudanaha madaxweynuhu u magacaabay madaxweyne ku-xigeenka, waxaa waajib ku ah inuu mudane kale ku magacaabo muddo aan ka badnayn 30 maalmood gudahood oo ka bilaabmaysa taariikhda diidmada golayaasha. Mar walba broseskii hore ama habraacii hore ayaa loo marayaa. Haddii xaalad ka mid a xaaladaha 86 lagu sheegay ay ku timaado madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynuhu wuxuu xubin ka mid ah golaha wakiilada u sharaxaya xubin ka mid a madaxweyne ku-xigeen, labada gol ansixinaya. Hadduu cod helo, automatically wuxuu luminayaa xubinnimadii golaha wakiilada, wuxuuna noqonaya madaxweyne ku-xigeen. Hadday diidaan, wuxuu ahaanayaa xubin golaha wakiilada, xubintiisii buu ahaanayaa madaxweynaha 30 maalmood gudahood. Mar walba kaana hadday diidaan 30 maalmood gudahood, kaana hadday diidaan 30 maalmood gudahood, ilaa kii ay ogolaanayaan uu yimaado. Sidaasaa loo buuxinayaa haddii madaxweyne ku-xigeenka. Arrinta kale ee aadka u muhiimka ah ee uu dastuurku ka hadlay waxa weye isku mar hadday ku yimaadaan, isku mar hadday geeriyoodaan, isku mar hadday iscasilaan.
Mid hadduu caafimaad darro u gudan kari waayo, ka kalena is casilo. Haddii madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha isku hal mar ku timaado xaalad ka mid a xaaladaha ku sheegan qodobka 86aad, waxaa xilka madaxweynaha si kumeel gaadha u haynaya guddoomiyaha golaha guurtida. Guddoomiyaha golaha guurtida madaxweyne noqonaya isku mar hadday ku timaado. Waxaana doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka lagu qaban doonaa muddo 60 maalmood gudahooda oo ka bilaabmaysa maalinta xaaladdu sugnaatay. Maalinta xaaladda ah ay sugnaatay, mar ay ku timi xaaladda qodobka 86, mar ay xilkii bannaanaaday, isku mar xilkoodii bannaanaaday, laga bilaabo maalintaasi 60 maalmood gudahood waajibkaasi wuxuu saaran yahay guddoomiyaha golaha guurtida. Guddoomiyaha golaha guurtida 60 maalmood wax ka badan madaxweyne ma sii noqon karo. Marka waxaa waajib ku ah in dalka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen loo doorto. Sidaas ayaa lagu buuxinayaa jagadu markay bannaanaato.
Aad baad mahadsan tahay, garyaqaan. Waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii fariinta dastuurka oo aynu barnaamijkan markaasi ku baranaynay qodobada 88aad iyo 89aad oo ka kala hadlaya muddada xilka iyo habka buuxinta jegada bannaanaatay ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Garyaqaan, marka aan qodobkan 88aad aynu dul istaagno, muddada xilka ee madaxweynuhu iyo madaxweyne ku-xigeenka waxay ka bilaabmaysaa oo waa 5 sano oo ka bilaabmaysa maalinta xilka loo dhaariyo. Marka ay yimaadaan xaaladaha oo tan markaasi la kordhiyay, xaalado ay sheegeen muddo kordhinta la sameeyo, ma jirtaa wakti markaasi muddo kordhintu la odhan karo intaasoo muddo kordhinood lama sameyn karo oo dastuurka cayimay?
Lix iyo siddeetan wuxuu yihi faqradda saddexaad, haddii xaalad nabadgelyo darteed doorashadu qabsoon weydo, golaha guurtida waxaa ku waajiba inay kordhiyaan muddada xilka. Imisay kordhin karaan? Xaaladan ba haddana timi, way kordhin karaan. Shardigaasi inay xaalad nabadgelyo tahay mooyaane ma xadidna waqtigay kordhin karaan.
Tan kale iyadoo odhanaysa qofna jegada madaxweynaha ma qaban karo laba jeer wax ka badan, miyay jirtaa wax shuruudo oo ku xidhan? Ma mar isku xigta, laba jeer oo isku xigta mooyaane wax ka badan ma qaban kara miyaa? Mise marka haddii uu laba jeeroo hore uu soo qabtay oo uu tiri u dhexeeyo madaxweyne kale uu ku guuleystay jegada, mar kale buu isku soo sharxi karaayo dabeedna jagadii uu qaban karaa?
Dastuurku wuxuu yidhi laba jeer, wuxuu ina yidhi laba jeer wax ka badan, ama ha isku xigaan ama yaan isku xigin. Mar haddii uu muddo laba muddo xileed qabto, mar dambe kuma soo noqon karo 10 sanana ka dambaysa. Waayo dastuurku inama odhan isku xiga iyo kala fogtoona. Wuxuu ina yidhi madax ma qaban karo laba jeer wax ka badan. Marka inta uu nool yahay qofna laba jeer wax ka badan Somaliland madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenka ma noqon karo.
Waa hagaag. Tan ayadoo ah markaa xaalada ay yimaadaan ee qodobka 86aad ku xusan, buuxinta jagada banaanaatay ee markaasi ama iscasilaad ama dembi lagu soo ogo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka xilka lagaga xayuubiyo, geeri iyo arrimahaasi, xubinta golaha wakiilada iyada laga xulanayo, ma jirta shuruudo dastuuriya oo markaasi lagu xulanayo oo uu cayimay dastuurka?
Marka horeba mudanaha golaha wakiilada waxaa lagu soo xushay shuruudo aan wax badan ka yarayn kuwa madaxweynaha, kuwa wasiiradana la mid ah. Marka golaha wakiilada oo shuruudaha soo buuxiyey oo loo doortay xilkaa ayuunbuu mid ka mid a ka xulanaya oo sharxaya, labada golna oo ansixinaya. Laakiin ma jirto shuruudo ay ku kala duwan yihiin oo ku kala xulanaya.
Waa maxay sababta dastuurku ugu dooray in golaha guurtoodu xilka qabato haddii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ay markaasi la kulmaan qodobka 86aad uu markaasi uu xadidayo?
Aad iyo aad baa muhiimadda su-aashaas, waayo guddoomiyaha waxa weeyaan labada aqal waxaa la yidhahdaa aqalka sare iyo aqalka hoose. Labada aqal waxaa sarreeya golaha guurtida. Sida aynu arki doonno habmaamuuska madaxda sare ee qaranka oo isla qeybtan ku jirta, guddoomiyaha golaha guurtida leh maamuuska ugu sarreeya golaha ayaa leh. Labada gole shirka ay isugu yimaadaanna waxa guddoominaya, sidaynu 39 ku soo aragnay, guddoomiyaha golaha guurtida. Markaa waaxda xeer dejinta waxaa ugu sarreeya guddoomiyaha golaha guurtida. Sidaasaa dastuurka ugu dooray, maadaama waaxdii ay bannaanaatay, waaxdii fulinta madaxdii ugu sarreysay, waax kalunbaa qaban lahayd oo la doortay. Waaxda xeer dejinta guddoomiyaha guurtida ugu sarreeya qabanaya.
Intaas ayaynu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkii fariinta dastuurka oo aynu barnaamijkan ku baranay qodobada 88aad iyo 89aad oo ka kala hadlaya muddada xilka iyo habka buuxinta jagada banaanaatay ee markaasi madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Barnaamijkan oo ah barnaamij ay soo diyaarisay wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka oo markaasi kaashanaysa wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, laguna barayey bulshada Somaliland dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Inta barnaamijkan mid lamida ku kulmayno, waxaan idinku dhaafinaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe dada Somaliland. Isku duubni dhaba ku ducaystaabe, isku duubni dhaba ku ducaystaabe.